Wararka ugu muhiimsan ee dalkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa uu mafaatiixda ee guryo cusub uu guddoonsiiyey ee dhalinta iyo ku xaasleyda ah ee reer Jabuuti. Guryahan cusub ayaa waxa ay qeyb ka yihiin mashruuca guryeynta ee iyaga uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ugu deeqay in bulshada iyadu ay qof walba uu helo guri uu iskii u leeyahay. Mashruucan oo lagu magacaabo Droit au logement ee Fondation IOG. Haddaba guryahan cusub ayaa maanta madaxweynaha dalku waxa ugu deeqay dhalinta xaasleyda ah, waxayna ka agdhow yihiin xaafadda Nasiib ee ku taala degmadaasi ee Belbela ee ka tirsan caasimadda Jabuuti. Gees kale, guryahan cusub ayaa ah guryo u dhisan qaab casri ah oo raaxa leh, waxaana ay ka kooban yihiin qolal dhowr ah, qol lagu kariyo cunnada iyo qeyb lagu laydhsado oo guri kaste uu iskii u leeyahay. Guryahan cusub ee maanta madaxweynaha dalku guddoonsiiyey ee dhalinta xaasleyda ayaa waxaa ka mid ah 10 guri oo ay dhismahooga fuliyeen dhalinta iskaashatada ah ee mutacalimiinta ee horay ee qaarkood uga qalinjabiyeen ee dugsiga waxbarashada, dugsiga warshadaynta iyo ganacsiga ee liiga. Waxaa munaasabadaasi ka qayb qaatay xubno ka tirsan ee xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha, wasiirka hoyga iyo magaaleynta iyo deegaanka iyo xogaya dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaarado kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa isagoo gebi ahaanba soo indhaindheeyey guryahaasi, kadibna waxa uu guddoonsiiyey mafaatiixda dhalinyartaasi ee reer Jabuutiya ee iyaku ah dhalin ee dhowaanto iyaku xaas yeeshay oo isguursaday. Balse arrintan ayaa iyadu waxaa qayb ay ka tahay ee u dhowaanshaha iyo sidoo kale sida uu hamiga ugu hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee dhallinyarada ee reer Jabuuti, isaga oo guddoonsiiyey ee dhalintaasi mid walba qoys, dhalintaasi oo lamaano ah, in mid walba qoys walba uu guddoonsiiyo guri uu iskii u leeyahay. Haddaba arintaasi munaasabadaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa waraysi ballaadhan oo uu siiyey bahda warfaafinta, isaga oo ka waramay ahmiyadda ay leeyihiin guryahaasi iyo sidoo kale mashruuca Fondation IOG.
Wacyigelinta loogu sameeya unbay ku xidhan tahay. Intii aan karayna waan wadnaa, idinkuna hawshiina weeyaan taasina, soo maaha? Dadku hadduu wax wada qabsado oo wada shaqaysto, hore baa loo mari, haddii kale waa la fadhiid baa la ahaanay. Aad baan ugu faraxsanahay inay iyagii qaateen iskuulkii wixii ay ku soo barteen inay ku shaqo tagaan oo wasaaradduna wax la qabato, tallaabooyinka ugu horreeya inay la qabato, si haddeed hore iyagu ay iskaga duulaan kelidood, iskaga doonaan oo entreprise kuga samaystaan oo qandaraasyada qaataan oo ay shaqaystaan oo ay lacagaystaan, yaa kolkaana guurguursadaan.
Waa waraysigaasi ee ahmiyadda leh oo uu bixiyey madaxweyne Geele. Haye Khadir Geedaay, maxaa kaaga soo baxay waraysiga madaxweynaha?
Waa saa sheegtay idelaba. Haddaan isdul taagno qodobkaasi xoogaa, waxaa ugu horeynba qorshahaasi maanta aad ku ballaadhan ka mara furaya habsami socodka qorshihii madaxweynaha ee isagoo ahaa in la guriyeeyo ama guri la siiyo ee dadka reer Jabuuti, taasina ay dad badan u haysteen inay tahay mid iyadu joogsanaysa. Waxaa tahay ka mara furaysaa maanta in uu sii socdo mashruucii madaxweynaha isagoo ahaa in guriyeynta amba lala dagaalamo gurye la-aanta ay tahay door mid ay siinayso xukuumadda Jabuuti. Marka xigta, waxa ay sidoo kaleete ay qayb ka tahay arrintani la dagaalanka gurye la-aanta, oo iyadu ah in madaxweynuhu rabo in qof kasti uu helo guri uu isagu gaar u leeyahay. Waxaa sidoo kale qayb ka ah tayada waxqabadka dhalinta reer Jabuuti oo 10 guri oo ka mid ah guryahaasi ee dhallinyaradaasi ayaku ay khibradooda iyo xifradooda dhalintaasi ayaku ay ku Dhiseen guryahaasi sida madaxweynuhu uu sheegay. Naasiro, isku soo wala duubo, nuxurka qodob wareedkan waxa uu noqonayaa in dalkaasi ama in uu noqonayo in qorshaha amba mashruucaasi uu yahay mid isagu hana qaaday oo dhammaanba dadka reer Jabuuti iyadu ah mid lagula dagaalamayo guryo la-aanta, iyo sidoo kalena lagu siinayo dhalinyarada reer Jabuuti in ay helaan guri, ciddaa haysatana iyadu ay guri la siiyo, cidda aan awoodi karinna guryo bilaash ah xukuumadda Jabuuti ay siiso.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaa aada u mahadsan tahay Khadiir Giidaaye sida ballaaran ee aad inoogala qayb qaadatay qeybta ugu horeysa ee barnaamijka. Haddaba waraysigaasi ballaaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waa uu bixiyey ayaa ah mid farxad laga dheehanayey, isaga oo madaxweynuhu uu si ballaaran ugu soo dhaweeyey uguna farxay in dhalinyar reer Jabuuti ah oo iyaku dalka wax ku bartay in ay iyakoo iskaashanaya ay dhisaan guryo ku yaala caasimadda Jabuuti, guryahaasi oo ah kuwa aada u qurux badan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa isagu si ballaadhan usoo dhaweeyey uguna farxay mashruucii Droit au logement Fondation IOG, oo ah mashruuc uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hindisay, oo ah mid uu iska xil saaray madaxweynuhu bulshada reer Jabuuti in qof walba oo hayntiisu ay hooseyso uu helo guri uu iskii u leeyahay. Waxaa halkaasi ka muuqata in doorkii ay dhalinyartu ku lahaayeenna ay heleen, oo ay tahay tani tii labaad, iyadoo aan ka warqabno in dadkii aqaladu ay ka gubteen ee guryihaasi markii ugu horreysay la guddoonsiiyey xaafadihii afarmitirleyda, iyo sidoo kale in ay qaybo kalena ay daba socdaan. Haddaba waxa ay arrintani ka markhaati kacaysaa sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u helanayo dhalinyarta ee reer Jabuuti sidii ay mid walba uu heli lahaa guri uu iskii u leeyahay. Sidoo kale haddii aan u gudubno qeybaha kale ee xiga barnaamijkeenan Wariyawaano, waxaan u gudbaynaa xubintii dhinaca khudaarta ee Rodo Daahir. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, Naasir Ibraahim.
Maxay tahay xubinta aad maanta noo hayso?
Naasir, oo anagoo kusii soconayna faa'iidooyinka kala gedisan ay noo xambaarsan yihiin khudaarta ambase xawaashku, annagoo ku jirna dabayaaqadii bishii barakeysneed ee Rabadaan, daawade, waxaan nii soo gudbinaynaa ambase aan nii soo diyaarinay maanta waxay ku xog waramaysaa saytuunka iyo faa'iidada uu inoo xambaarsan yahay. Qormadii aan ka diyaarinay han daawana. Iyo faa'iidooyin caafimaad intaa waxaa u dheer uu leeyahay carfi udgoon iyo dhadhan macaan marka ay midhuhu u bislaadaan. Geedkan ayay dadkii hore u isticmaali jireen dawo dhaqameed iyo cunno ahaan, iyadoo ay khudrad kasta iska xambaarsan tahay faa'iido u gaar ah. Haddaba waxaan ka hadlaynaa waxtarka caafimaad uu soo gudbinaya bulshada. Saytuunku wuxuu awood u leeyahay ka hortaga dhammaan xanuunada ku dhaca indhaha. Sidoo kale wuxuu leeyahay saytuunku xaddi badan oo kaa caawinaya neefku dhega, midaasoo keeni karta dhibaatooyin badan amba cudurro la garanayn. Saytuunku wuxuu dawo u yahay uu la dagaalamaa shubanka iyo mataga, wuxuuna yareeyaa xanuunada ku dhaca ilkaha iyo cunaha. Saytuunku wuxuu si gaar ah u nafaqeeyaa jidhka, wuxuuna la dagaalamaa gabowga. Cabitaanka saytuunka waxaad ka helaysaa deganaan badan, wuxuuna dawo u yahay madax xanuunka joogtada ah. Guud ahaanba geedkan saytuunka ayaa faa'iidooyin caafimaad inoo xambaarsan ee gebi ahaanteenba han ku talagalno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn nicmooyinka eebba.
Waa hagaag, waa xubintaasi iyadoo ka waramaysa faa'iidada uu noo xambaarsan yahay saytuunku. Saytuunka ayaa ah mid baryahan dambe beeristiisa iyo wax soo saarkiisuba uu kusoo badanayo dalka, iyada oo haddii aad soo marto gobolada gobolkaasi Cali Sabiix, gaar ahaan beeraha ku yaala caasimada, aan idhahda beeraha ku yaala tuuladaasi Casaama, iyo sidoo kale magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix agagaarkeyga aad ku arkayso saytuunka oo si ballaaran looga beerayo. Hayarooda, maxaad ku daray?
Naasiro, dadku aad ayay u isticmaalaan saytuunka, gaar ahaan asagoo lasoo warshadeeyey ayay laaqdaan, siyaabooyin kala gedisan ayay ugaga faa'iideystaan, ayagoo cun ahaan u cunaya oo ridqanaya, haddii ay noqoto inay ridqadaan iyo haddii ay noqotoba inay laaqdaan oo sharaab ahaan ka samaystaan. Faa'iidooyin kala gedisan ayuu noo xambaarsan yahay. Dabcan waxaa muhiim ah wixii waxtar noole inaan ka faa'iideysano mar laba.
Aad iyo aad ayaad mahadsantay, Rodo Daahir. Gebi ahaanba barnaamijkeenii ee War iyo Waano waxaa ugu dambeysay ee xubintaasi ee ka waramaysay faa'iidada uu inoo xambaarsan yahay ee saytuunku. Gebi ahaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa ee Ramadaan ee mubaarak. Tan iyo intaan maalinta beri ee barnaamijkani ee barnaamij lamida aan ku kulmi doono.